Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada cayaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta aanu soo qaadan doono ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa horyaalka Premier League iyo toddobaad waa maalmo, 2-3 maalmood, wax badan baa isbedelay Premier League. Saadaal cusub baa timaaday oo ku aadan cidda Premier League qaadaysa, laakiin Arsenal Man City fawdo ku tahay daacaddii. Real Madrid iyo Man City maxaa caawa laga leeyahay? Bayern Munchen iyo Arsenal maxaa laga leeyahay? Bayern Munchen oo caawa si walba in loo lugooyo la rabo. Iyo waxaan u eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan kamaldaariga. Waar idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagalin, aan u duceyno walaalahan Ilaahay iska dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaarihii baan wax ka siinayna runtii. Insha Allah waxaanu joognaa, sida aan filayo ama aan rajeynayaba, maalinteeni ugu dambeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo maalintii muranka iyo buuqa waana soo dhaaftay. Soo waxa weeyaan wixii caawa ka dambeey, waxaan malaynayaa caawa afurka horteyna markaan anfurno, yaa kolba waxa weeyaan layskuma haya baan malaynayaa inaan ciid wanaagsan soo dhihi doono. Ya marka waxa weeyaan waa bil cibaado badan oo khayr badan baanu qaadan runtii. Habeenka ugu dambeeya, still nightkan baa ugu dambeeya runtii, aan ka faa'iidaysano runtii. Waa nightkii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Ilaah baa og Ramadaan kale inaan gaari doono. Caawa aan weydiisan Ilaahay in Ramadaan kale nabad, khayr, bashbash, barwaaqo, dhalinyaradeenna Ilaahay horumar nasii gaarsiiyo, caafimaad ku tilaabsano, Ilaahay diinta qalbigeena ku weyneeyo. Adduunkii shuqulgaalka waa ku xoog batay, meel kasta luuqle waxa laisaga soo gelgelinoyaa, fafardhiskiyaa socdo. Inuu Ilaahay wadankeena noo hagaajiyo, oo haddaan Soomaali nahay, Soomaaliya wadankeedii ku wada laabatay, wada baashaalaysa, wada degan, iswalaashanaysa, isdhaqanaysa oo cibaadaysanaysa, yaa oo aakhiradeeda unba ka fikiraysa, adduunyadeediina mataqaana qabsanaysa. Marka waxa weeyaan Ilaahay mataqaanaa runtii soonkan soonkiisa kale, maadaama uu yahay lasti maalin ugu dambeysay, Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, wax badan oo noloshiin Ilaahay ka bedelay. Wanaag baa la fishaay. Ilahay wuxuu yidhi: "Addoonkayga wuxuu iga malaysto baan ahay." Markaad caawo kale ka malaysta Ilaahay Ramadaanka kale inuu Ilaahay ku gaarsiin doono, adoo xaaladu isuga hagaagta, isu ka hagaagayso, wuu ku gaarsiin Ilaahay. Hadduu Ilaahay aad ka malaysato balaayo, balaayadaad helaysaa. Wuxuu yidhi Ilaahay: "Addoonkaygu wuxuu iga malaysto baan u ahay." Marka wanaaggaa laga malaystaa runtiiyo, waana waa ti la dhihi jiray malada waa la wanaajiyaa. Bal waa ka kolley waa cayaarihii baan eegi doonaa runtii. Arrimo waaweyn baa jira oo kamaldaariga ku saabsan runtii. Premier League toddobaadka markii Liverpool ay baraajo gashay, waxa weeyaan waa Klopp waa nayjabay. Reer Manchester waxaad arkay xataa markii tababaru ciyaarta dhamaatay ku mahadsanaya, dhahaya: "Yaa Klopp waa ku lugooni camal, Klopp lug ilabaan kaa goyni camal, horyaalka oo ku weysa camal," bay yidhahdeen runtii mogtahay. Ya walow Van Dijk xataa uu isaga xataa niida u dhisay wiilka yidhaahdo hebelow Quansah, uu leeyahay mar kubadda cagtu way ka dhacda, macnaha khaladaadka noocayo kale ah. Asaga xataa wuu sameeyey ciyaartii mogtahay, Arsenal buu sameeyey. Iyagu sanadkan wuxuu ku dhibanaya mogtahay Big Six inay wax ka qabtaan, hal Chelsea wax ka qabteen. Marka waxa weeyaan iyaga iyo Arsenal, waa iyaga iyo Man City, sanadkan waxa horyaalka loogaga qalmo waxa weeyaan Big Sixka kuma ficeen iska celiyaan. Ya marka waxa weeyaan waa Arsenal sababtay xariif sanadkan u tahay meel u socoto. Laakiin majalada Opta waa majalad wax ka qorta arrimaha statisticska, taariikhaha, history kubadda cagta. Ugu yaraan tan iyo 2020, 2001 iyo labadii yay statisticska banooniga wadeen. Ya nimankaas markaa saadaal bay bixiyaan. Maalin dhoweyd intaan la ciyaarin kulankii Manchester iyo Liverpool, waxay ku saadaaliyeen Premier League markii ugu horreysay u saadaaliyeen in Liverpool ay qaadi doonto. Ya ma maqli jirta deef waa booday, hadda waa isgidiyeen maanta oo waa isgidiyeen. Waxay leeyihin runtii, ya meeshan baa ciyaar kale ka socotay. Haddaad micnaha yani indhayga aragtaan oo meelo kale usoo socda, anaan idiin sheegaya ciyaartan daawanaye ii fahmo. Waxa weeyaan marka qaar janisi waxaa jira afka hore goolka la joogo as leedahay: "War maxay samayn doonaan?" Ya marka nimankii waa boodeen oo markii ugu horeeyay u saadaan Liverpool Real qaadi karto. Kadib bareejay la galeen kooxda Man United, nimankii way isgidiyeen. 5-tii bishii Abriil Liverpool bay u saadaan horyaalka, Man City labaad ka dhigeen, Arsenal bay saddexaad ka dhigeen. 3 maalin kadib markay shal bareejo galeen, hadda waxay u saadaaliyeen horyaalka. Waxay leeyihin Man City baa 40% horyaalku qaadaysa, Liverpool 34% bay joogtaa, Arsenal 36%. Nan waxaan ka yaabanaha qolyahan maxay u aamin layihiin Arsenal. Waxaan ka kari lahay, war qolyahan maxay u aamin layihin? Horta waa sax, Arsenal kulmo jamala, kulamada koox u kala harsan Arsenal kulamadeeda ugu shubsan inta badan daacad marka laga hadlo, laakiin qolyaha waa la marsiin la-yahay, yaa oo waa diidan yihiin Arsenal Real qaadaysa. Markaa saadaash waxay kusoo wareegtay kuley Man City, waana tan saacadii hore kuusoo sheegay. Rag uu kamid yahay Roy Keane, falanqeeyaal ciyaaraha, ciyaartooy, waxay leeyihiin Markaan City ayaa baashi ugu cadcad sabab ah kulamada u harsan darteed, walow ilma aysan jirin marmarka qaar la isugu dhigi karo, laakiin waxay leeyihiin kulamada markaad fiiriso Man City baad u muuqataa baashu inay qaadi karto. Marka qolyahan waxay leeyihiin Man City baa ugu cadcad horyaalku in ay qaadi karaan. Dhowr sabab ay usoo daliilinayaan runtii marka loo eego kulamada City haystay iyo kulamada kuwa kale ay haystaan. Waxay usoo daliilinayaan Liverpool sababta hadda ay kaalinta kuwaad kaga saareen saadaasha. Waxay ku leeyihiin Liverpool cayaar isku xiga, sida hadda meeshan iga muuqato, Tottenham iyo Aston Villa baa isku xigi doona ugu ay ku leeyihiin runtii. Tottenham iyo Aston Villa ya amar waa amar waaye, inkastoo Liverpool ay yihiin niman baahayo maantana saas isku weeraraya. Horta Liverpool lagu adkay karo ma ahan. Arsenal, Man City dadkiina xalo wada aragteen, nimanku waa niman ciyaarta si loo bilaabo ilaa ka dhamaanaysa saas u ordayaan. Wax horta gambar loo dhigi karo oo la fiirsan kara maa naftay kaaridayaan. Waa gaajo daqiiqada koowaad 90 daqiiqa kaaga dhigayaan. Waxaad leedahay waree ciyaarta ma dhamaarabta, dadka maxay saan ugu weeraranaad leedahay. Laakiin waxaa lagu leeyahay Tottenham iyo Aston Villa isku xigay nimankan waa kulamo dhib badan yaa oo Mareysa Derbin uu ku jiro, Everton saacad gudub dhibca laga jaray. Waxaa leeyahay kaaba cidda waa loo yaabaa. Arsenal baa kusoo hartay. Waxa lagu leeyahay Champions League markay ciyaar Champions League ay ciyaarayaan, Champions League ay ciyaarayaan, Villa ay la ciyaarayaan, haddana kulamo waxaa imaan doona away ah sida Tottenham iyo Man United oo kale. Walow uu Klopp yiri Liverpool Arsenal, wuxuu yiri Man United aan arkay, Arsenal wax kama qaadi karto macnaha kuwaas nasiib lagu socdaa mooyaane. Arsenal yiri way badin doontaa, u fiirsada yiri kulanka Man United ay la ciyaarayso. Waxa meesha ku haya malaha baslayaashu yiri macnaha difaac lay dhiganayaan mooyaane. Soo si sakan waxaa kaa yaabinaya saddex ciyaarood uu la ciyaaray isagoo ku tuuray ku dhowaad 90 shuud, ku dhawaad saddexdii ciyaar ku tuuray, haddana waa ka badi waaya kuwa kale. Marka ciil uu hayaa wuxuu ku tuuray 87 shuud buu ku tuuray ya saddexdii ciyaarood buu ka badi waayay. Marka wuxuu ku leeyahay arnaga daa waxaas wax iska celi karaa ma lahane, Arsenal waa badin doontaa maalinta uu ku leeyahay. Runtii gambar uma dhiganayo kuwaas guulay keenaan, anigu hashac kuma dhahayo yiri macnaha. Ya markaad fiiriso Liverpool iyana runtii waxay inuu faa'iido ku heli kartaa lagu leeyahay runtii Arsenal iyo Man City, maadaama Champions League ay ku mashquulsan yihiin. Waa laga yaabaa midaas inay macnaha mataqaana runtii ay faa'iido ka helaan iyagu, xataa Europa League bay mataqaana ku jiraan oo wax weeyaan ya waxa weeyaan ya macnaa ciyaartii baa iga istaagtay, internet baan ka yara daydaynaya. Internet waa macnaa war Soomaali markaa saan ugu soo baxday ciyaar waa kaa dhamaatay. Africa kuweena joojogaaba ugu roonba xoogaa yar weli ya waa okay, laakiin kuwa dibadda jooga horta ciyaar waaba kasii galbatay u dhamaa telefoon inay ka raadiyaan mooyaane ya waxa weeyaan waa ka marka ciyaarta istaage waa hagaajinaysaa waa cala ayi xaal. Marka waxa weeyaan Arsenal haddana waxay ku fiican tahay farqiga goal difference, nimankan aad bay kaga horeeyaan. Marka waa ka marka waxay ku leeyihin saadaasha Man City u wareegatay, laakiin still Arsenal dadku ma aaminayaan, balse super computer oo sanado fara badan horyaalkan u saadaalin jiray nimanka la yidhaahdo maxaa ladahayay Manchester City sanadka waa diidan yahay, Arsenal buu taagan yahay. Super computer sanado fara badan kasoo sheegeen super computer saan uu saadaalinaya, super computer wuxuu taagan yahay geedkan Arsenal qaadaysa, ha isdaalina. Optan waa kasoo horjeeda uu leeyahay. Super computer wuxuu taagan marka geedkan Gunners baa ku qaadi doonta 87 dhibcood iyo iyaga Liverpool waxay noqonayaan Arsenal baa ku qaadi doonta farqiga goolasha. Waana sababta Arsenal sanadkan farqiga goolasha ay aad u badsanayso. Midka Arsenal sababta loo aamini karo waxa ay kale ay tahay mataqaanaa Arsenal waa kooxda 2024 Premier ka heshay dhibco ka badan cid kasta, ya waa 31 dhibcood. Bal fiiri ciyaarahay ciyaareen dhamcna. Marka nimankan inaba caadi maano perfect bay u yihiin runtiio. Marka waa ka cala ayi xaal intaana waa intaa. Champions League oo caawa la ciyaarayo, Pep Guardiola wuxuu ka hadlay ciyaartooyga ka maqnaanaya. Wuxuu yihi Walker ma hayno, Walker ma hayno yiri. Waa tan maanta galabta warka hore kusoo daray asaan sugay warkiisa. Pep wuxuu yiri mataqaanaa ya cayaaryahanka ugu fiicnaa ee naga qaban lahaa Vinicius Junior Walker buu ahaa wuu yiri micnaha. Walkerkiina waa dhaawacan yahay, ya waynan xal helnaa. Marka wuu yiri micnaha ninkaan ninkii naga qaban lahaa waa naga maqan yahay uu yiri micnaha. Finish mogta caadi maana orda galad maxaa idin dhahay finishkii orodka badnaa oo aan Walker loo hayn armay wareertaan lahaa. Hadda muxuu ku leeyahay Guardiola ninka noogu fiicnaa ee finish naga celin lahaa ma joogo kuri, waa inaan solution la imaanaa. Gvardiol qudhiisu waa joogaa, Walker guriga looga tagay asaga iyo Ake labadinba. Gvardiol waa wadana wuri, laakiin isaga xataa shakiga ku jira. Gvardiol xataa ayaantan form waayay. Gvardiol xataa nin xoog badan, inkastoo orodkaas ama laga tegi kara orod looga tegi kara lisleeyahay, laakiin waa nin fiican oo xoog badan. Hadda kahor Messi la ku ciyaaray, nin Messi ku ciyaaray macnaha waxa weeyaan caadi waa Messi waa loo qaateen, waa Messi, nin Messi ma loo dhawaa karaa.
Messi ninka oo macnaha mataqaana ilaah dabiiciga banooni ugu dhalay waa ninkaas World Cupkii saas uga wareegtay. Ani marka uma qaban Gvardiol habeenka sida loogu ciyaaray, sababta waa Messi ninka saas yeelaya, macnaha ilmahan kaloo jaawi jaawida ma ahan. Marka Gvardiol xataa shakiga kan ku jiro leeyahay runtii. Marka Pep waa yaabay, laakiin Pep Guardiola wuxuu u sheegay wiilashiisii taageerayaasha Man City, wuxuu yidhi yaa Real Madrid buu wuxuu yidhi waxay si saka in badan soo ciyaareysay oo bilooyin ay soo ciyaarayeen la-aanta goolhayooda Courtois, la-aanta Militao, la-aanta Alaba way soo ciyaarayeen. Xal bayna kaysteen buu yidhi, xalkeeduna ku moodmoodeen walo hadda uu soo laabtay Militao. Marka wuxuu leeyahay waa inaan xal keennaa wuri, macnaha Madrid isaga celinaa, ya maaha inaan u cabaadnay helaa naga maqan. Waa kaa wadna ogtahay sanka lasoo dhaafay Bernabeu markay ku ciyaarayeen labadan finish, markay ciyaarta dhamaatay Walker watay hab isi siiyeen 90 minute kadib. Ya waana sanadkii saddexaad oo ay labadan dhinac ay isku beegmayaan. Waa tu Guardiola markay isku aadiyeen mataqaanaa anigii Madrid waa isna ciribna wuri, maalin walba sin isku beegayay. Marka waxa weeyaan nimanka waa ka xilli uu Rudiger ku hanjabay inuu awood u leeyahay celinta ninka la yihahdo Haaland. Sanadka hore waa la arkay tii uu hertinayay, gadaalka hertinayay runtii, walow kulan ka mid a Madrid xasuusana sidaan qiyaasayo in Ancelotti khalad ku galay inuu Rudiger keeni waayey. Ya wuxuu yidhi ii daaya. Mbappe isla markiisa hadlay, wuxuu yidhi aniga ayaga moogtahay waa habeenka ku xigee. Horta waxaa yaab leeyahay caawa markay labadan ciyaarayaan, ya waxa weeyaan ay Bayern Man City iyo Real Madrid ciyaarayaan. Sidoo kale xilligaas waxaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Man City markay ciyaarayaan Real, waxaa ciyaari doona Bayern Munich iyo Arsenal. Marka waa habeen ay nagu xun tahay bahasha ramuud kale maasaan loo qaada maasaas macquul ma yaqay. Ya waxaan rabnay inaan si fiican u turxaan bixino ciyaarta nimankan, taas kalena aragno, laakiin UEFA ku dheeshi. Taageerayaasha kubadda cagta way ka xanaaqeen habeenkan in labadii team ee la rabay ciyaarahooda hal habeen laisugu keenay. Ya 10-ka habeen min ciyaaraha sugan waqtiga waa lagu soo gaabiyey. 10-ka habeen macaawa horey ka soo galay, 12-ka habeen 6 saac wax dhiman ciyaarta wayba kaa dhamaanaysaaba. Marka Mbappesna wuxuu leeyahay habeen dambe markaan Barcelona ka imaanayo fariin buu dir, wuxuu leeyahay runtii anuu ready baan ahay, weligan ready baan ahaa. Ya wax macnaha sir ma ahan uri inaan rabo Barcelona inaan ya jijibiyo uu macnaha saasuu taagan yahay. Waa ninkii sanad dhow intuu Messi joogo halkaas intuu ugu tagay hat-trick ugu dhalay weeyaan. Waana cadow waa soo socda oo Madrid buu sanadka dambe kusoo biiri rabaaye, cadow waa iska fiiriya. Walow uu ninka la yihahdo Lamine Yamal wuxuu yidhi iska daa gurigooda ugu tagayna, waan habeen ugu soo badin doonaa, anigana kasoo dhalin doona wuri macnaha. Laakiin Kylian wuxuu yidhi ya Barcelona ready ma tihiin wuri macnaha. Waxaana Champions League wareegiisa dhamaadka isugu soo haray rag wada Barcelonista, afar ka mid waa Barcelonistayaal, min Enrique, Guardiola, Arteta, min Pep. Waxa weeyaan waa rag mid Xavi, waa rag Barshi soo wada joogi jiray weeyaan. Arteta bilowgii buu yara soo maray runtii, inkastoo waqti badan aan ku qaadan halkaa. Man City waxaa leeyahay Madrid haddii la sameeyo saf isku dhaf laga sameeyo saddex nin le Man City boos kale mooyaane, inta kale Madrid baa ku badnaan doonta baa leeyahay runtii. Waa ka Arsenal haddaan xaggeedu aadno, Arteta wuxuu ku duceysanayaa Harry Kane inuu markan gool ka dhalin tiimkiisa. Arsene Wenger bir wuxuu dhihi jiray Drogba waan dhibay, mar dambe isagoo duq buu ku hor yimaaday Arsenal, haddana waa ka dhali. Wuxuu yidhi Drogba man dhaafay ilaa Drogba u dhinto, hiilka laga geeyo, hadda haddii uu duqoobo qaarow noqdo xataa waa naga dhalan wuri macnaha. Harry Kane ma ogta waa taariikhda ciyaaryahanka Arsenal ka dhaliyay goolasha ugu badan. Marka Arteta wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa wuri markan yaa inaanu sii wadan inuu gool naga sii dhaliyo. Asaga record fiican buu ka haystay Arsenal markuu la ciyaarayo. Marka Arsenal wuxuu ku duceystay in kulankan ay ka jiifato ninka ay ka bahashu ka weerarsanaato ya. Laakiin waxay kamerada soo qabanaysay zoom loogu soo qabtay Arsenal inay shape fiican ku jiraan tababarkoodu, hal ciyaaryahan ka dhaawac ma laha, ready weeyaan baa lay runtii. Ciyaartan ay ready u yihiin runtii, xilli Arsenal ay dareemayso Bayern Munich wax la garaaci kara tahay. Toddobaadkan ilmo yar yar oo heerkoo sanadkan kasoo dalacay baa ka badiyey, waana markii ugu horeysay Bayern Munich guuldaro kasoo gaarayso koox season kusoo biirtay horyaalka maxaa lahaa horyaal ku cusub tan iyo sanadii 2000. Marka Muller wuxuu yidhi sax weeyaan waan jabanta intan, laakiin wuxuu yidhi waa inaan ismuujinaa. Midda kale cayaartan Bayern Arsenal waxay ku xoog caaw ku awood fiican tahay la-aanta taageer la-aan Bayern Munich ay ciyaari doonto. Taageerayaasha garoonka dhan soo galay dhan hal dhinac ama labada dhinacba Arsenal bay noqonaysaa. Haddii oorin iyo qaylo ay wax taraysa caaw Arsenal iyaga garoonka nimankaas ku haysta. Ya banoonigana nacal abowgwa, nacal abowgwa banooniga mataqaanid kamaldaarigan adoo taageerayaasha dhan haysatid yaa haddana baraaji lagula geli karaa ama lagaa badi karaa geedkan nacal abowgwa. Marka Arsenal kore Chance waxay ku taageerayaasha inkastoo banooniga caawiyaan wowdaas hadda fiiri Klopp wuxuu ku leeyahay hala qayliyo, you will never walk alone, wow, ay kugu waalayaan reer Liverpool. Marka waa iska banooni, laakiin caawa taageerayaasha Arsenal gacan bay ku haystaa, faa'iido fiican bay haystaa maadaama Bayern Munich taageerayaashooda laga ganacay ciyaartan oo gebi ahaanba ayn imaan doonin runtii. Ya marka weliba xataa waxaa loo diidi doonaa baa leeyahay haweenkoodu xaasaskoodu in ciyaartaynu soo gelin. Ya UEFA walow wararka qaarna ay leeyihiin Tikidhyo ugu yaraan waxaa la siiyey Bayern Munchen 200 tikid baa la siiyey oo ay mataqaanaa ciyaartooyga keliya kusoo wadan karaan saaxiibadooda, famiiladooda ya iyo mas-uuliyiinta ya. Laakiin wararka qaarna waxay leeyihin xataa looma ogola ciyaartooyga caawa. Inta badan xaasasku ama gabdhuhu odayaashooda bay taageeraan, ma ogtahay in iyagu xataa loo diidi doono bay warku sheegayaan, wargeyska Bild uu sheegaya. Midda kale, waxaan arkayaa Arsenal ayaa taageerayaasheeda ku amartay caawa ninkii ticket suuq madow ka iibiyay taageerayaasha Bayern Munchen ya waxay yidhahdeen naga mid tihiin. Marka Arsenal waxay kaga digayaan cadowga hanugu soo dhisina camal weyaan, caawa aan ku goobano. Marka taageerayaasha still Bayern Munchen waxay rajeynayaan qaarkood ba intay Jarmal ka yimaadeen Ingiriiska joogo, waxay rabaan nin Arsenal oo ticket hor u haystay inay ka qaataan, yirahdaan warkee lacag fiican baa lagu siinaya Arsenal, Arsenal bele ya ay tikidhada gataan. Marka Arsenal way ugu taageerayaashooda tikidhada caawa in laga gato ya oo ay Bayern Munich farta ka saaran, taageer Arsenal ka dhigaan oo garoonkana soo galaan, kooxda u sacbiya. Caawida wax soo qaban doonaan, camera waxba soo qaban doonta, waxaa la arki doonaa. Laakiin waxaa la yidhi taageeraya midaas booskiisa wixiisa gata, tikidkiisa gata, naga mid maaha Arsenal taagan yihiin runtii. Marka Bayern caawa bilaa taageero weeyaan runtii. Taasna waa taa arrimaha wararka. Waxaan arkayaa William Gallas baa ugu baaqay in Arsenal Chelsea ay la soo seexato suuqa suxiga Rashford iyo Bruno Fernandes. Wuxuu leeyahay labadaas nin waa laba nin anfacaya. Walow Chelsea maalin Manchester ku baashashay kadib haddana shalay ilmo yara lagu kor kufay. Waa sababta Chelsea u aamini karin niyow maalinba si le waa macnaha. Marka wuxuu leeyahay Pochettino hadduu suuqa dambe la gaaraa, wuu leeyahay runtii wuuna anfacaya, wuu leeyahay ragga Rash iyo Bruno kale wayna horumarinayaan, wuu leeyahay runtii. Qadax oo kale oo ninka Fernandes oo kale lama heli karo, wuu leeyahay runtii, waana nin macnaha hogaamiye aada u khatar badan weeyaan buu leeyahay runtii, tayo fiicanna leh. Labadaas wayn anfici lahayn haddii wax aan haddii wararka suuqa laga sheegay ay Chelsea raggaas qaadanayso way nagu ficnaan lahayd buu leeyahay runtii. Xilli sidoo kale uu ku baaqay Gallagher iyo James inaan la iibin, wuxuu labadaas waa laba nin oo academy. Walow wararku ay leeyihiin Real ay rabaan James inay siiyaan Chelsea, Tchouameni ay ka qaataan, warar baa midda dhahaya. Xilli warar kalan arkayo kamid yihiin kala iibsiga haddaan ku daro, still waxaa la sheegayaa Sacuudiga Al Ittihad inay diyaarinayso dalab weyn oo ay Maxamed Saalax inay kula wareegaan doonayaan. Still Juventus Conte iyo Motta ayaa ugu jira ley tababarayaasha doonayaan. Allegri baa kooxda ka baxaya. Xataa Cajuus still waxay doonaysaa ley ciyaaryahanka West Ham hadda Ingiriis Talyaaniga kusoo laabtay, waa ninka la yidhaahdo wariya haydhiban ya haydhiban saacadda magaca Philippe kaas waa aqaani jiray magaciisa, waa Felipe Anderson. Liverpool still waxay ku dhowdahay la wareegida macalinka Robert waa Almiron oo macalinka Lisbon horyaalka sanadkan la qaaday, sanad dhaweydna la qaaday 19 sanadka horyaalkooda ugu horeeyay. Ya adiga wale waa arrimo suuqeedkii weeyaan kuwa kaaye ya. Xataa Pulisic still Milan heshiiska korinaysa baa le. Pulisic wuu ku fiicnaaday AC Milan oo khatar buu ku noqday runtii ya. Taasna waa taa. Xilli Sacuudiga xataa target ay ka dhigteen xataa leeyahay Romelu Lukaku. Wow, waa arrimo suuqeedkii. Xataa Chelsea waryahanka Giroud bay dooneysaan baa leeyahay runtii oo waa ninka khatarta badan sanadkan golinta wax ka hogaaminaya ee 17 gool tartamadoo dhan Artem ya war inaan caadi ahayn. Waa ka Everton oo maanta dhibca laga jarayna still kulamada kusoo socda waa kan. Marka dad badan ay ku dhegi doontaa. Chelsea ugu jirta, Liverpool xataa ku jirta, Arsenal ku jirta. Nimanku maanta dhibca laga jaray iska jira. Midda kale, Benzema ayaa dhaliyay goolkiisi ugu horeeyay tan iyo December caawa. Weliba kooxdiisu semifinalka algu haday la ciyaarayeen maalin baa la rabaa Benzema ku dhamaad oo Ballon d'Or kusoo guuleystay, waa Sacuudigan galab galabka goolka dhalaa ilaa December gool alla adahay la macnaha. Markaas wuxuu yiri mataqaanaa warnimiyo, wuxuu yiri aniga Real Madrid lama joogo yiri macnaha, baleerada xaq ku haysteen halkan kuma haysto yiri macnaha. Banoonigan wuxuu leeyahay waa team yacni laska waa lasla ciyaara yiri macnaha. Yani wuxuu leeyahay teamkan hore u haysto kalama haysto caawini uu leeyahay macnaha. Laakiin caawa ugu dambeyntii dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay, waxaana iminku gaareen final bay gaareen Itixaad ya ee Sacuudi Super Cup bay gaareen. Xamdallah ay Benzema baa goolashu keenay. Inta marka waxaan ka fiirinaya hadda waxaa soconaya kama gaare, ma sii sugi kare, waqtigiibaa nagu dhamaanaya. Hadda waxaanu maraynaa 11-kii habeenin baan maraynaa. Marka saacad kadib warkii la soo galay, ciyaartan waxay dhamaanaysaa waqti dheerayna qaadan kartaa. Waa semi final, waa Alhilaal iyo Alnasr oo ciyaar adag ah. Alnasr Ronaldo tiimkiisa kooxda dhibto waa Alhilaal oo horyaalka hadda ku dhow inay ka qaado weyaan. 2 san Ronaldo horyaalkii Sacuudiga dhaysan waa qaadi karaa, marna Itixaada ka qaaday, marna Hilaala ka qaadayso macnaha. Ya midda kale, caawana semi final isla ciyaarooyin. Alhilaal lama taqaanaa, waa nimanka keliya ee banooniga soo maray taariikhda ee 32 kulan isku xiga badiyay weyaan. Caawa 33 ugu dhigi doona midaan waan sugnaa. Weligeed adduunka ma dhicin koox in ciyaaraha ay badiso. Waa ciyaarta wuxuu kusoo kordhay adigu hadduu final gaaray, haddii caawa haddana aan u albaabkii xero la geliyo. War waan sugnaayay, odagu intuu halkaa u tagay dhanba halkoo buu qaaday. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.